Iyo dabaaldegga aad nala samayseen intaba. Wakhtigoo kooban, in badan hadalkaygii dadkii iga horreeyaaba qaatay xooggiisa, oo siyaabo kala duwan ayaa loo cabbiray, siyaabo kala duwan ayaa loo sheegay. Ma raba inaan ku noqdo, laakiin ereyadii hadda ugu dambeysay, heestii Saciid Harawe, soo maaha, goormaa ladnaanaya ninka qaaday, waa ninka keliya koonfurta ka soo jeeda ee sugaanta xorriyadda wax ku lahaa waaye. Waa inaan ogaanaa sugaanta xorriyadda inteeda kale reer waqooyigaa lahaa. Raggii iska lahaa reer waqooyi ahaayeen, raggii calanka keenana reer waqooyigay ahaayeen, raggii macnaha u sameeyeyna ayagay ahaayeen. Waxaan u malaynaya Xarawe keliya inuu yahay ninka ku lahaa heestaas goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye. Brofesor Xasan Sheekh Cali su'aaloo isweydiiyey, wuxuu yidhi lugooyadii mana daysay. 60 sano kadib waa inaan isweydiinnaa. Abwaanada sidoodaba waxay ka turjumaan himilay sheegaan, waxay sheegaan waxa la yidhaha dream, ama waxay tilmaamaan waxa ka dhex guuxaya iyo siday u rabaan inay u muuqdaan waayaha soo socda. Ummad kastana waxaa la yidhahdaa markay xorriyadda u dabaaldegayso, hadda Maraykana wuxuu u dabaaldegayaa 4ta Juulaay inuu ka xoroobay gumaysigii Ingiriiska. Ummad kastaba maalinay leedahay ay u dabaaldegtaa xorriyaddeeda. Dadna waxay dabaaldegayaan ayaga oo ku faraxsan inay gobonnimo heleen, gumaysigiina ka xoroobeen. Dadna annagoo kaleeto waay, waxay dabaaldegayaan iyagoo wixii ay ku taamayeen aana haysanin, oo ah midnimadii, madax bannaanidii, gobonnimadii, sharafku wada noolaashihii. Qof kasta oo Soomaaliya annaga naga mid a, Soomaali markaan gudaheenna joogno, ama federaal kuwa ah ee koonfurta Soomaaliya jooga ama kuwa Somaliland hadda jooga walaalaheen ah, qofka Soomaaliga markaan gudaha dalka joogno xaaladaheenna waa kala duwan yihiin, ama dhaqaalaha ama amniga ama xataa horumarka waa yaro kala duwanaa karnaa, waana kala fiicnaa karnaa. Laakiin maalintaan dibadda u baxno, dadka adduunka isugu midaan nahay. Inaad ka timid Somaliland ama inaad ka timid Puntland ama inaad ka timid Jubbaland ama inaad ka timid Muqdisho, qofka kuugu sokeeyay xadka jooga kuugu dhow waa u siman tihiin. Waxaa u tahay Soomaali. Kuma le ninkan meel fiicanoo wuxuu ka yimid nabadgelyo ah. Hadda waxaa u nabad badanaa dhihi karnaa gobollada qaarkood, sida haddii koonfurta la joogo waxaa la tilmaamaa inay Garowe u nabad badan yihiin iyo Puntland. Haddii waqooyiga la yihahdo Somaliland u nabad badan tahay. Haddaad baxdo cid kula haysa ma jirto. War qofkan dhul nabadou ka yimid, Soomaalidii dhulka nabadda ka timid waayo cid ku dhahaysa ma laha. Soomaalidii meeshii deganeed ka timid waayo cid ku dhahaysa ma laha. Qof walba waxay kugula macaamulaysaa inaad tahay Soomaali. Taas waaye midda xataa iska dhaaf kuwanii diyaas baraha tegey, inkastoo ani aan waa hore ka soo tegey, oo qurba joogga ah ee baasaboorka Ameerikaanka ama Ingiriiska ama dowladaha weyn qaatay, waa uun Soomaali. Meeshaad tagto waxaa lagula macaamulayaa inaad tahay Soomaali. Soomaalinimadaasna waxay ka turjumaysaa xaaladda dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dowladnimadaada ay ku sugantahay ka turjumaysaa. 60 sano ka bacdi askari Ugandhaysa ayaa siyaadada iyo sovereigntyga Soomaaliya ilaaliyay oo madaxtooyada jooga. Xafiiska madaxweynaha isagaa fura, ka hubiya madaxweynaha intuusan soo gelin inay wax ku jiraan halis iyo in kale. Hay'adihii sovereigntyga Soomaaliya u taagnaa ama waxaan siyaadada la yidhaahdo ayagaa ilaaliya. Weli go'aanka Soomaaliya waxaa marti looga yahay golaha ammaanka. Go'aanku ka soo saaro resolutionka waxaa la yidhahda golaha ammaanka muxuu ka sheegay. Soomaaliya waxaa jooga ergey gaar ah oo la yidhaahdo ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ma ku aragteen Itoobiya iyo Kenya dariskeenna iyo Jabuuti? Ma joogaa? Ma joogo. Hay'adaha horumarinta UN-ka basaa jooga. Ninkaasaa Qaramada Midoobay iyo Security Councilka wakiil uga ah Soomaaliya. Waa trusteeshipkii xoogaa yar, macnihii maxamiyaddii xoogaa yar la ilbixiyo waaye. Mas'uuliyadda maadaama golaha ammaanka oo amniga mas'uuliyadda iyo adduunka mas'uul ka yahay, isagaa iskale mas'uuliyadda. 60 sano ka bacdi halkaasaan joognaa. Marka dreamkii ama riyadii aabbayaashii xorriyadda u soo dagaalamay iyo dadkii xorriyadda u soo dagaalamay ma hayno, meel cidlaan ka taagana. Waxaan aad ugu raacsanahay Senator Fartaag inaysan taas marna xal u ahayn guryo la rinjiyeeyo, tiyaatar la furo, derbiye la qorxiyo.
Xalka nagama saarayso. Bishaan bishii sanadkan sanadkii ka horreeyey munaasabad hoolka isla hoteelkan hool kale, laakiin munaasabadan ku qabnaa waxaan ka sheegnay dadka markay dhibaatada ku dhacdo laba noocay noqdaan. Qaarna dhibaataday si dhab u wajahaan oo inay xalliyaan ay isku dayaan mushkiladda. Qaarna waxay isku dayaan inay reality-ga fasax ka qaataan. Waaqaca maadaama uu xanuun badan yahay waxay isku dayaan inay fasax ka qaataan. Wiilashan yaryare waxaa idhi lambar 4 joogay subaxii koollada dhuuqaya, maaha inay koollada jecel yihiin, xanuunka ay ku nool yihiin ay rabaan inay xoogaa yaroo bareega ka qaataan oo hawada ay galaan. Soomaalidii marka hadda waxaa noqonnay nation raba. Nin saaxiibkii wuxuu ugu yidhi sanadkii horaa tidhi koolaha la rabaa in la dhuuqo oo fasax lagu qaatee, hadda bahashii kookayinay gaartou dhahay. Daraagadii waa sii weynaatay. Ismoogeysiisaa la yidhaahdaa xaaladdaa xun. Marka waxaa la rabaa in la ismoogeysiiyo. Ismoogeysiiskiya marka waxaa lagu soo sawirayaa nooc kaleeta iyadoo la soo dhigayaa oo wuxuu leeyahay xaaladdaas kuma jirno. Annaga markaan xorownay oo gobonnimada qaadanay, labadii gobolna ay isku tageen, saddex gobol oo kaleoo Soomaaliya na sugaysa oo rajo naga qabtay. Maanta ayagiyaan ku baxsanay annaga. Qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed NFD oo joogaa, soo maaha? 700,000 la yidhahdaa qaxootiga Soomaaliya Kenya jooga. Ethiopia NFD maxaa Ogadeen, Jabuuti ayagaan ku baxsanay. Jabuuti dowladaba noo dhistayba, ayagaan ku baxsanay. Ayagana 60kii waxay sugaayeen inaan annaga ayaga xoreyno. Bal fiiri sida la isku dhaafay macnihii. Dowladdii marka halkaas ka soo baxday ee diido laga qabay ee 60kii dhalatay ee jamhuuriyaddii koowaad ahayd, askartiiyaa cinqilaabtay. Jenaraal Fagtaag waa ka guddoonnay, xaalna waa ka siinay in odaygii iyo beesha la kala saaro, waana run. Soomaalida ayadun baa isku xirta, laakiin annaga markaan ka hadlayna rajiim unbaa qiimaynaa. Rajiimna waxaa la yidhahdaa cidda markaas nidaamka wax xukumayay. Waa lagu wada jira, Soomaali dhanaa ku jirta, hal qolo ma ahayn. Laakiin militariga awooddii la wareegeen, jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ayagaa afduubay oo nidaam militari ay xukunkii ku qabsadeen. Dalkiina waxay ku dhammeeyeen dagaal sokeeye markay ka tagaayeen ciidanka ay xukumayeen. Waxaan xasuustaa oday adeerkeeya yaa subxii Axadda markii dagaalka uu soo yaro kullaaday waxaa laga soo bedelay Qoryooley, kabtan booliska u ahaa, saldhigyada Xamar mid ka mid ahaa loo dhiibay. Aad u faraxsanaa marka in Xamar loo soo bedelay oo laga soo bedelay Qoryooley. Marka labadii subuuc hore waa is celiyey, Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii wuu is celiyey, wuu is celiyey, tootadow la hadlayay, teleefon uu diray, intay soo galeen nimankii jabhaddahay. Arbacadii waxaan arkay asagoo dhinaca kale ka soo jeeda, shaatigii oo iska siibay, USC oo noqday, dagaalkii dhinaca kale ka soo galay. Marka saasay noqotay jamhuuriyaddii waxay ku dhammaatay inay civil war ay ku dhammaatay, tii militariga ay hogaaminayeen. Waa sida la sheegay, Cartaa la tegey 10 sano kadib. Waa inaa ogaatiin militarigii ama dowladdii kacaanka ama rajiimkii, dad badanaa rajiimka wax unaysa. Rajiimka afka Ingiriiska, afka qalaad waxaa la yidhahdaa systemka waaye, ceeb ma aha. Dad badanoo rajiimka dhibsanahan arkay oo u qaatay inay tahay rajiimka systemka la yidhahdaa dalka xukuma. Markaas jabhadihii yaa riday. Jabhadihii markay rideen dowladdu waa dhisi waayeen, jabhadihii waa heshii waayeen, say korkeenna isugu haysteen. 10 sano ka bacdi Cartaa la tegey. Dadkii waxay u xiiseen rajiimkii kacaanka, dowladdii kacaankaa loo xiisay, ayadaa naf la biday. Dadkii ka haraalayay dowladnimo idinkaa yaqaaneen na hogaamiya. Cabdiqaasim Salaad Xasan halkaasuu ka yimi, rajiimkii oo ahaa la riday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali ninka labaadna Cabdullaahi Axmed Caddow ahaa, rajiimkii uu ka tirsanaa. Ninka saddexaadee guulaystana wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh, rajiimkuu ahaa. Xasan Abshir iyo Maxamed Yuusufna rajiimkii ka tirsanaa, ra'iisul wasaarayaasha dadkii noqday. Dadka waxay naf bideen rajiimkii. Waxaa la yidhi jabhadihiyow dowlad waa noo dhisi weyseen, inkaar ilaahin ku rid. Nimankii ka haray dowladnimo aqoonkaa ha la keeno. Akhyaartiyaa sideedii iyadoo wadataa loo soo celiyey. Jabhadihii waa is abaabuleen, Itoobiyana waa abaabushay dabcan, waatay samaysteen wax la yidhahdo SRCC. Waxay noo way dowladdii dhuuntay u galeen. Markii dambe waxaa la yidhi bal nimankan asxaabu rajiim hore ha la bixiyo. Dowladdii dambe Eldoret lagu soo dhisay jabhadaha iska lahaa. Odaygii jabhadaha u weynaana, Allah u naxariistee, Cabdullahi Yuusufaana kaabo u ahaa. Wax allaali wixii wooloo dhahaana oo Xamar joogane dowladdaasay wasiire ka noqdeen ayaga dhan. Sidii ayaga markii la keeneen niman islaamiyiin la yidhaahdo oo maxkamadihii yaa ku soo kacay. Islaamiyiinta waa joogeenoo dalka, laakiin siyaasadda kuma jiri jirin. Nimankaasaa dalkii la wareegay.
Nimankii markay dalka la wareegeen, islaamiyiintii, adduunkii isfahmi waayeen. Alleen Professor Xasan aa inii sheegay, dowladnimada waa dhul, dad iyo dowladnimihii. Maxaa waaye? Xiriirka caalamiga ah. Adduunkiyaa dhahay, nimanka anaga ma fahmi karno, gararka dhaadheer ee maryaha gaaban ma fahmi karnay dheh, meesha laga bixiyo. Waa tii Etoobiya lasoo diray oo meesha la iska saaray, wadaadadii meesha laga saaray. Waxaan ka wadnaa marka sidii dowlad dhiska usoo bilowday, jamhuuriyadda saddexaad loo yagleelay Carta oo maalinba meel soo, maanta jamhuuriyaddii saddexaad 20 sanaa loo dabaaldegay, soo ma aha? Halisay ku jirtaa maanta, ayadiiyaa halis ku jirta. Si fiicana dadkii igu horreeyaa u sheegay in lagu kala tagay halis u tahay, sababtoo ah foundationkii ay ku dhisneed ama bayskii ayada ay ku dhisneedaa la duminayaa. Maxay ku dhisneed? Afar qodob ay ku dhisneed: awoodda in la qaybsado, dalkuna inuu federaal noqdo, dastuurkan inuu dimuqraadi noqdo oo dadku ay xor noqdaan, awooddana si nabada la isugu wareejiyo. Afartaasay ku dhisneed. Afartiiba halisay ku jiraan, khataray ku jiraan. Dalka maanta waa kala qaybsan yahay. Wuxuu u kala qaybsan yahay, Senator Fartaaga si fiican u dhigay, aqalka sare oo meel taagan, xisbiyadeenna oo meel taagan iyo dowlad goboleedyadii oo isku dhinac ah. Baarlamaanka uu Xildhibaan Xasan Yare sheegay oo xalay kuraasta kala tahriibinaya, iyo guddiga doorashada iyo madaxtooyada oo dhinaca. Xukuumadda ayada maba hayna, meelay jirto ma naqaan, laakiin saddex saddexa loo kala taagan yahay dalkii. Dadna waxay leeyihiin, war nidaamkii lagu soo socday iyo qaabkii lagu soo dhaqmaayey oo soo jireenka ahaa. Aniga dastuurkaan bartay, waxaa la yidhahdaa constitutionka midna waa mid qoran, midna waxaa la yidhahdaa waa customary ama waa caado, caado dastuuriyaa la yidhahdaa. Dowladda Britain dastuur qoran ma qabto, caaday ku socotaa ayada dhan. Waa nimankaas ilbaxda oo kunka sana dimuqraadiga ahaa, dastuurkooda ma qorna, waa caado korka, caado dhaqan dhaqan waaye la yaqaano, soo loo kala baxo, awoodo u qaybsamaan, dhaqan ahaanay u yaqaanaan, uma qorna ayaga. Marka dastuurka qayb waxaa ku jirta la yidhahda caado, constitutional customary la yidhahda, waa dastuurka qayb ka mida waaye oo caado ah. Caadahaasaa lagu soo socday. Maanta waxay taagan tahay in la isbaaraysto oo laga shaqeeyo dadkii in la qaybiyo, deegaanadii la qaybiyo, dowlad goboleedihii la qaybiyo, dadkiina la yska hor keeno si kas ah oo ulakac ah. Halistaasaa marka aan ku jirnaa oo aan qarka u saarannahay maanta in jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo yegleelay meesha la yidhahdo Jabuuti foundationkeedii waa gilgilinaya, saasay leeyihiin. Waa khataray ku jirtaa taas. Marka inaan ogaano oon hoosta ka xariiqno yaan u baahannahay oo aan noqonno dad waaciyiinoo ka warqaba. So dadkii igu horreeyey ay sheegeen, Soomaali markii ugu horreysay gumaysiga talada kala wareegtay, annaga talinteennii iyo tijaabadiina la tijaabiyey inaan isxukumi karno oon gumaysiga ka xoroobi karno oon awoodda la wareegi karno 30 sanay ku dhammaatay. 30ay nooga go'day. 30 markay dhammaatay waxaan u ekaanay dad aanan iswadi karin ayaga oo dhexdeennii dagaal sokeeye iyo colaad iyo dowladdii aan iska burburinay. Laakiin ummadaha kale, Kenyadaas naga dambeysay 3 sanay xorriyadda ay Kenya naga dambeysay, 63dii ay qaadatay. Maanta waa dalka East Africa ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu dimuqraadisan, ugu nabdoon waayo. Waa is wadaan, 60 sanay taagan yihiin ayaga, 57 sanay taagan yihiin, annaga 30ay nooga go'day. Khibraddii iyo tajribadii Soomaali ay lahayd 30 sanay ku dhammaatayba, ay ku dabar go'day. 30 sano kabacdi waa isbixi weyne, dad qaaqaawanaa noqonnay oo adduunku u soo gurmado. Marka waxaa inii sheegayaa meeshaan marka laba falsafo ayaa tartamaysa. Kala qaybsanaanta ay dalka maanta labada leen u kala qaybsan yahay laba falsafo ku taagan yahay. Falsafadu waxay leedahay dhab u hadal, dhab u heshiishiin, qadiyadaha laysku hayo miiska la saaro, is-ogol, tala wadaag, isla guddoon, isku jiijiid, isku tanaasul, is-aqbalaad ha lagu socdo. Waa falsafad meel taagan. Dhabtana ha la wajaho, yaan dhalanteed laga shaqaynayn oo guryo la rinjiyeeye iyo daaro la qurxiye iyo Soomaaliya daarta ugu qurxan dad barayfadoo ganacsataa iska leh. Haddii lagu abaalmarinayo daar qurxan inay macno samaynayso, daaraha ugu qurxan magaaladan iyo dalkaba dad ganacsataa iska leh. Marka falsafadu waxay leedahay wada hadal, is-ogol, Isku tanaasul, isku jiid, dhexdoo la dhigo, dhabtoo la wajaha, laakiin oo waxa yaalla laga wada hadlo. Waxa yaallana maxay tahay? Waan sheegi doonaa waxa yaalla dalka oo la isku hayo laga wada hadlayo. Falsafad kalena waxay leedahay dhalanteed, derbiyada la rinjiyeeyo, wax yaroo meel laga soo sheego maanta o dhan loo dabaaldegoon jirin, laisindhasarcaadiyo, la yidhahdo dalkii hore u kacay, dowladnimadii waa socotay, madax bannaanidii qarnimadii Soomaaliya soo noqotay. War hadday madax bannaani soo noqotay, maa 20,000-kan oo askari naga saartiin oo Afrikaanka oo dalka jooga maa naga bixisiin? Hadday madax bannaani iyo dowladnimo Soomaaliya soo noqotay, maxay naga haya adeero? Adeero, maa naga raacdaysiin qolada UN-ka oo special envoyga la leeyahay oo subax kasta taleefanada madaxda kula hadlaayana maa nalka saaro hadduu dalka xorya oo madax bannaan yahay? Qaybna waxay ku socotaa waa koolajiid, waxay ku socotaa dhalanteed iyo in la ismoogeysiiyo xaaladda dhabta ah. Waxay kaloo ku socotaa kelitalisnimo: aniga ha lay hayso, aniga ha lay buraanburo, aniga keliyaa jiro, wax iga horreeya ma leh. Waxa hadda uu ka soo sheekeeyey Senator Fartaag oo ka soo bilowday ilaa Carta ilaa iyo oo ku keenay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaasoo dhan lama aqoonsanaa. Nabiga calayhi salatu salaam nin uu yimid oo wuxuu yidhi aniga, nebigu wuxuu yidhi, aniga waxaa la mid ahay guri dhisan oo si qurxan loo dhisay oo bulukeeti meel ka bannaan dadku ay leeyihiin, war allow yaa meeshaas bulukeetiga ku daara. Innamaa bucistu, wuxuu yidhi, liutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro aa liisoo dirow dhahay. Weligiis ma dhihin anaa bilaabay. Ambiyadii iga horraysa waxaan soo dhistow dhahay. Aniga marka waxaan ahay bulukeetiga meesha ka bannaanoo lagu dhammaystiraayo. Ummadaha ilbaxda ee adduunka ilbaxdaana waxaa lagu yaqaanaa in qof uu appreciate gareeyo oo ka falceliyo oo uu qirto dadkii ka horreeyey waxay soo sameeyeen. Saasayna dowladnimadii iyo systemka uu ku dhismaa. Laakiin haddaad tidhaahdo anaa bilaabay, waa dhibaato. Marka falsafadna maxay leedahaa nidhi? Wax kasta anaa iga bilowdaan, talada anigaa saxsan, dadka anaa ugu waddanisan, anigaa ugu fiican. Ha ahaato wadaninimo in la sheegto ama ahaato islaamnimo in la sheegto, waa labada Soomaaliya. Fiiri, keligii islaamaa dhib nagu haya hadda oo waxa naloo qarxinayo oo naloo dilaayo oo masaajidada ugu dukan weynay oo dadka isgoyskan Soobe 800,000 ugu dhinteen waxaa waaye, 800 oo qof ugu dhinteen waxaa waaye annaga keliya islaana niman leh oo dhallinyaraa. War keligiin Islaam ma tihin, islaamaan wadanaa, islaamkana waan kaga horraynay, waana kaga dambay doonaa, waana muslimiinna waa nahay. Maya, waxay leeyihin keligeena islaama. Fikirka marka kelinimada ah waa midka Soomaaliya dhibaatadan gaarsiiyey, dowlad ahaanna dhibaatadan gaarsiiyey, diin ahaanna dhibaatadan gaarsiiyey. Kaasna falsafad kaloo dhinaca waaye. Falsafaddana waa middan kaloo dhahaysa war dadku ha isku imaadaan, ha la wada hadlo, ha la isku tanaasulo, ha la isku soo jiido, ha laysgarab qabto, ha laysku dhimriyo. Falsafaddan taas saasay leedahay. Falsafadna waxay leedahay kaligeenaa jirno, annaga keliyaa waddaniyiina, inta kale waa tuugo, waa khaa'imiin, lama horsanaayo, kaligeenaa fiican, dhalantaad iyo waxaan jirinayna ka shaqeeyaan. Maxaa marka annagana dhex yaallo Soomaali maanta dhex yaallo ka wada hadlaynaa? Soomaali waxaan ka wada hadlaynaa si aan 30-ka sano ay dowlad buuxda oo nidaam oon ku wada qanacsannahay aysan noo dhisnayn loo gaaro. Shan qodobaa aasaas noo ah. Shanta qodob waa maxay? Dastuur inaan wada yeelanno. Hadda waa ku meelgaar, laakiin inaan dhammaystiranno waana aasaas. Profesor Xasan wuxuu yidhi dastuurka aasaas u ah dowladnimada. Hadduuna dastuur jirin ama aad tidhaahdo dastuurka aniga markuu i anfacayana jeebkan kala soo baxaa, markuusan anfacaynin hoostaa iska gelinaya, ma dhici karto. Nabiga soo ma dhihi alayh salatu salaam, hadday gabadhayda Faadumo wax xaddo, xadka waa ka oofinayo yidhi. Waa dastuurku, waa sharcigii dastuurku waa in loo siman yahay. Dastuurkeenna inaan dhammaysto, sababtoo asaga wuxuu yahay social contract waxay dhahaan, heshiiskii bulsho aasaaskahay waa dastuurka, waa qodob. Dastuurka yaa ilaalinaya? Wixii ilaalin lahay dastuurka inaan ka wada hadalna waayo. Oo waa ayo? Waa hay-adihii nabadgelyada, waa ciidankii constitutional orderka waxaa la yidhahdaa ciidankaa ilaaliya xadkeenna annaga nagu hareeraysan iyo gudaha intaba waxaa ilaaliya ciidankaa ilaaliya. Inaan helno ciidankii Ilaali lahaana waa inaan helnaa. Haye, ma qaadaynaa? Haye, okay. Meeqa dhim?
Sorry, hogaamiye, inaan kaa dhex galno. 6dii ayaa lagu taagan yahay. Heesta calankaan salaanta qaadanaynaa, kadibna khudbadda hogaamiyaha waa isku soo laabanaynaa. Haye.
Waa mahadsantihiin. 6dii saaca la gaaray, waa waajibkii in la iska rida, calanka la saaro. Waxaan u socdaa marka qaybta labaad. Waxaan idhi waan soo gaabinaya hadduu Ilaa yidhahdo. Qaybta labaad waxaan idhi waa inaan helnaa ciddii dastuurkaas ilaalin lahayd oo hay-adihii cadaaladda ay kow yihiin, ama garsoorkii ama ciidankii nabadgelyada ama ciidankii qarankaba, inaan wada dhisanno oo wada leenahay, inaan wada leenahay. Waxaan u baahannahoo saddexaad, dalkeenna saan uga xoraysan lahayn argagixisada inaan heshiis ka nahay oo aan gacanta dalka uga saari lahayn, ama aan la heshiino ama aan ka adkaano argagixisada. Waa qodob saddexaad. Waxaan u baahannahay ciidanka ajnabiga ee dalka jooga oo noo soo gurmado Afrikaanka ah inaan iska bixinno, iyo sidaan isaga bixi lahayn iyo qaabkaan isaga bixi lahayn inaan iska saarno. Maalintii aan Jabuuti wada hadlaynay, habeenkii igu horreeyo hadalka isugu nimid Ambasador Wada Cabdalla, yaa waxaan ka wada hadalnay hal qodob aan isku maari weynay. Hal qodoboo soo qoro, wuxuu yidhi qodobkan waa qodobka ugu horreeya wada hadalka laga bilaabayo. Oo muxuu yahay waaye? Wuxuu yidhi waxaa waaye to create, xataa waa xasuustaa lafdigiisa Ingiliishka ah oo ku soo qoray, "to create condition for Ethiopian withdrawal" uu soo qoray, in la abuuro xaalad ay ku bixi karaan ciidanka Etoobiya. Ii fasiraan dheer, ambassador. Markaasuu yidhi waxaa la rabaa dowladda federaalka idinka kooxdiina la dagaashan tihiin inay ammaan inka hesho. Hadda see nooga helahaandhen? Inaas aaminno un maahane, see ammaan aan u sii karnaa annaga? Markaasuu yidhi ilaa ay isdhex gashaan oo isku tagtaan oo waxda dhisataan oo wax wada yeelataan, ciidanka Itoobiyaanka ma baxayaan u dhahay. Hadda annagana waxaa shardi noo ahaanaa saan dowladda wax ula yeelanno in ciidanka Itoobiyaanka la saaro. Annagana kaasaaba asaas noo ah. Halkaasaa isku mari weyne habeenkii koowaad. Si marka dadka Soomaali, ciidanka ajnabiga waxay u joogaan ammaan la'aan annaga dhexdeenna ay u joogaan, keliya maaha inay Shabaab ay naga ilaalinayaan. Maalintaas soo guurnay oo Xamar nimid oo dowladdii la dhisay, golihii wasiirada yaa askar waandhayso waxaan arkay xafiiska dhex taagan. War waxaan idhi nimankan golihii meeshuu ku shiraya nooga bixiya. Dhowr qof oo wasiirada ka mid ah dhahay. Markaasaa lama bixinayo. Waa muranay, doodaa socotay, waa la murmay, waa la murmay. I hope wasiiro badan inay joogeen. Qaarna waxay dhahaan ka bixiyo, qaarna waxay dhahaan yaa la bixinin. Waa meeshii aan ku shirayna annagoo wasiirada. Wayna maqleen marka, dabcan way fahmeen doodda say u dhacaysay iyo ayagaa farta lagu taagaa Soomaalida, way garteen. Markaasaa midaa wuxuu yidhi annaga meeshan waxaan u joognaa ma taqaanin? Maya. Hadda ka horaa meesha la isku dagaalo yidhi. Marka idinka inayna kala ilaalino. Marka nimankaana arkaysiin oo ciidamada Afrikaanka waxay meesha u joogaan inay annagana kala ilaaliyaan. Si marka ayaga aan u bixinno waa inaan annaga is aaminno. Saan isku aaminaynaa marka? Waa dee waa tanaasulkii, waa isla ogolkii, waa isla guddoonkii, waa tala wadaaggii, waa wax isku oggolaashihii waaye. Waxaan aan isugu imaan karno nimankaan inaan iska bixinno. Midda afaraad maxaa waaye? Inaan iska maarayno xiriirka caalamiga annaga nagu hareeraysan.
Isaa isaga maaray lahayn inay caddahay intaba. Xildhibaan Xasan Yare waa runtiis. Balay buugga wax laga fiiriyo, meesha buugga hadda Villa Soomaaliya wax ka fiiriso, waxaa laga soo minguuriyey Addis Ababa. Ninaa maantii soo wacayo dadka arrimaha Geeska Afrika aad ula socda ah. Markaasuu yidhi, war ninkii Jawaar ahaa in la xidhay ma maqashi? Jawaar marka waa nin hogaamiyo mucaaradka Itoobiya. Markaasaan ku yidhi, haa, waa arkay, adigaa laguu soo socdaa, iska ilaaliyo dhahay. Ninkaas waxuu dhahay Abiy Axmed ninkii ka soo horjeeda dow xiray Villa Soomaaliya shaqo kale ma qaban, dadka ka soo horjeeda lay xiraysaa, nimayo islaaliyo dhahay. Meeshaasaa laga soo qaataa instructionkii tacliimaadka. Waa runtiis. Abiy markuu muddo kororsiga samaynayay, guddiga doorashada iyo baarlamaanka isku qabsaday dhab. Aqalkii saraa diiday, islaantii aqalka saraysta waa la tuuray. Oo wax hadda lagu haayo Senator Cabdi Xaashi. Aqalka sare iyo guddiga doorashada dhag hal sano iyo baray ugu dhufteenba. Marka fiiri xaggaas waaye buugga meeshuu ka socdo. Haddana mucaaradkii ninkii u weynaa waa la xiro, yidhi ninyahow yaanan berri lagu qabsan adigane magaala bal halayga war qabo bal mar labaad in la isgaadaa dhici kartee. Marka labadaas jidaa waddanku kala socdaa. Dadna waxay rabaan jidka reconciliationka, dhabka hadalka, xaaladda dhabta ah oo lagala hadlo, sida utunta ama root causka problemkeena meeshuu jiro in laga hadlo. Dhakhtarka haddaa u tagto adoo qandhaysanoo maantoo dhan kaniini qandharjabisa kugu daldalo, lacagtaadana qaato, markaa u tagtana oo ku yidhahdo haa daawadan qaado, oo kaniini madax xanuun leh ku soo siiyo, ay qandhada kaa jabto oo cudurkii haddana kugu soo noqdo, iyo dhakhtarka markaa u tagto inta baara dhiiggaada, hadday kaneeco ku hayso ama tiifow ku hayo ama wax kale ku hayo, ku yidhahdo cudurkaasaa ku hayo, isku mid ma aha. Waddankaa marka dhakhaatiirtiisa siyaasadeed waa kala labo, qaybna saasay rabtaa, qaybna saanay rabtaa. Marka annaga wada jir haddaan nahay, ilmaadeeryaalow ama shacabow ama taageerayaalow ama asxaabey ama Soomaaliyey, annaga qaybta dhalanteedka kuma jirno. Saas daraaddeed arrimo xanuun badanaan soo wadaa. Qaybta dhalanteedka annaga kuma jirno, nala ka fili maayo. Maxaan soo wadaa? Dowladdii aniga aan ka tirsanaa, Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, yaa loobi xoog lahaa waxaa naga sameeyey niman la yidhaha reer Hiiraan, oo aniga deegaankii aan ka imid ah, oo aan ku dhasho, wax ku barto, ku barbaare ah. Waxay dhaheen waxaan rabnaa Hiiraan in laba gobol laga dhigo. Madaxweynihii dikreeto soo saaray, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo Shabeellada Sare. Reer Hiiraan warqaddii ay qaateen, annaga waxay dhaheen laba gobolaan nahay. Markii hadda la dhisaayey Hirshabeelle, aniga UN-kan joogay, la taliyan waxaa u ahaa Ambassador Nicholas Kay nin la yidhaahdo. Reer Hiiraan warqaddaas laga soo baxaan, madaxweynaha saxiixa dikreeto waaye, Hiiraan laba gobol waaye. Waxaa arkaysanoo Xasan Sheekh iyo Waas Xasan iyo reer Hiiraan dhib haystay waxay ahayd dikreeto madaxweyne oo saxiixay oo laba gobol Hiiraan inay tahay ah. War hadda dastuurka waxaa ku taallo 18 gobol, Hiiraanna gobol maaha. Hiiraanna waa 18-kay ka mid tahay, sorry, oo gobolay ka mid tahay. 19 dastuurka kuma taallo, dastuurna ma quseeyo. Dikreeto madaxweyne maa la diidi karaa ay dheheen. Dikreeto madaxweyne maa la diidi karaa? Dikreeto madaxweyne waa la diidaa hadday dastuurka khilaafsan tahay. Waa la dhibkii ka maray Hirshabeelle inay noqoto dowlad goboleedka ugu dambeeya ee la dhisay maxaa keenay? Dad badan ma oga, dadka xusuustoodana waa gaaban tahay. Waa dikreetadaas waaye. Reer Hiiraan waxay dhahay annaga dikreeta haysanaa, dastuurkiina muxuu leeyahay 18 gobol. Haddii dikreetadooda la tixgeliyo maxaa waaye? 19 gobol ay noqonay. Maxaa keenay? Xilligaa kambeyn lagu jiray. Madaxweyneyaasha markay wakhtiga ka dhammaanayaan dikreetooyinay qoraan, degmooyin, gobollo, jananno, taliyaal waa la bixiyaa. Ha kambeynka waaye. Waxaa yaallo baarlamaanka Soomaaliya 120 xildhibaan ka badan mooshinay saxiixeen. Kalfadhigii horaa la geeyey, waxaa la yidhi maqaamka Muqdisho ha laga hadlo. Guddoonka baarlamaanka hoostay dhigteen, waa ay maqlaayeen, waa diideen.
Guddoonka baarlamaanka intay geeyeen mooshinkii maqaamka Muqdisho hoostay dhigteen, waa u yaallaa ilaa haddeertaan. 120 xildhibaan ka badanaa seexda oo Soomaali ah, oo Soomaali oo dhana hoostay dhigteen. Meeyarkii ka hadda jooga ka horreeyey, ka sii horreeyey, maxaa lagu raacdeeyey? Muqdishaa maqaam u raadinaa lagu raacdeeyey. Waa ogtihiin oo magaalada stand off ka dhacay, ciidan la keenay fisha governor. Dadku waa hilmaameen oo odayaashii 9 saac habeennimo laga hadashiinayo. Thaabit Cabdi waxa lagu bixiyey waxay ahayd wadatashi maqaamka Muqdishoha bilaabay. Muxuu kaloo sameeyey? Maanta waxaa la soo tiirinayaa waxa la yidhahdo crocodile tear, ilinta timsaaxa la yidhaahdaa. Muqdishaa la diidan yahay matalaadeedii, Muqdishaa matalaadeedii la diidan yahay aa la leeyahay. Oo yaa diidan, adeeroo? Muqdisho 9 senatar ama 10 senatar oo baarlamaanka senataradan hadda laga xiray waa kuwaana ninkii ahaa Fartaagiye kooram la'aan uga xiran yahay sanadkii oo lagu daray. May rabtaa mise 3dan malyan golayaal ay la xisaabtanto oo matala oo dadkeeda soo doortaan, oo markay jidadka xiraanna jidadka naga fura dhahaan, markay canshuurta kordhiyaan naguma kordhin kartiin ay dhahaan, markii miiska wadahadalka ayagii dowlad goboleeda ay imaanayaan aysan korjoogto noqonine dad oo isteega wax ku leh siyaasad dalka ay noqdaan may rabtaa? Taasay u baahan tahay Muqdisho. Xildhibaano deegaanka Muqdisho ka soo jeeda oo qabiilkooda ah sanadka waa ku jiraan, saasay ka yihiin. Annaga siyaasiyiinta ayaana ini luminin. Annaga siyaasiyiinta maxaan u baahannahay? Kursiyaan rabnaa. Waxa aan 13 uga dhiganayno, ani beri waxaan rabaa haddaan kursi ka soo waayo Galmudug inaan senatarka raadsadaan rabaa. Shacabkii maa la matalay mise siyaasiyiintiyaa kuraas keensaday? Siyaasiyiintiyaa kuraas raadsaday. Haddii shacabkaa la matalaayo, adeerayaalo, waxay u baahan tahay golayaal deegaan oo heer federaala. Haddaan dowlad goboleed noqonayno, Banaadir hadday tahay, haddaan noqonayno gobol, haddaa waa inaan golayaal deegaanoo dadka soo doorta, madaxda la xisaabtanta, dadka masaakiinta oo umulaha jididku dhalayaan oo ka xiran yihiin oo meelay maraan la oo canshuurta lagu kordhinayo oo maalin kasta la abuse garaynaayo, daday la xisaabtamaanaa la rabaa. Aniga taasaan u aqaanaa Muqdisho maqaamkeeda. Taas waaye midda aan u dabaaldegaayo. Laakiin alaab kambayn ah oo hoosta laga soo tuuray ama xildhibaanaha ku kambayn gareeyaan 4 sane meel fadhiyeen, annagaa soo dhicinnay xaqii Muqdisho ha dhahaan ama Banaadir, ama madaxweynaha ku kambayn gareeya hadduu rabo. Aniga waxaas dadka reer Muqdishona ma anfacaan, dadka Soomaaliyeedna ma anfacaan. Anigu dhalanteedka waa sheegay marka hore afeeftay, siyaasadda dhalanteedka oo beenta oo feegga oo nabadii nolol ka shaqayso anigu kama shaqeeyo. Muqdisho waxaan u rabnaa maqaam iyo matalaad. Ma yeelayno inay kala horreeyaan gaariga iyo faraska, inay kala horreeyaan ma yeelayno. Waa mahadsantihiin. Aniga ma rabo in lay fuulgareeyo oo la yidhaahdo war muxuu yahay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, gaari dameerkii ama gaari faraskii, gaarigii iyo faraskii waxaa horreeyo ninkii gaarigii oo faraskii ku jiido hayaha, maxaa waa lay dhahay? Ma rabo oo lay fuulgareeyo, ma rabo. Waa lay soo wacay maalin kasta, Villa Soomaaliya laga soo wacay. Ma aragtay sidaan kugu hiilinay? Yaa u hiiliseenaan dhahay haddaan reer Banaadir oo maxaa noogu hiiliseen? Senataaraan siinay. Dhallinyaraa isoo wacay, mid xildhibaana mid Villa Soomaaliya jooga, maanta saa aan kugu hiilinay. Dadka ini diidan kala barta, dadka qolada ini diidan oo wax inii diidan iyo annagana kala barta. Waxaan rabaa inaan fariin u diro qolada loo malay inay wax diidan yihiin ama ayagana inay wax diidan iska dhigayaan. Adeerayaalo, idinkana waqtiga iska luminina. Meeshaa wax la diida ma yaallaan, wax la isisiina ma yaallaan, fake game yaallo, game fake yaallo, yaan la insirin. Yaana idinkii reer Muqdisho laisikiin hor keenin oo u muuqanina niman Muqdisho wax u diidan, dad Muqdisho wax u diidan ha u muuqanina. Wareer Muqdisho idinkana qof moos inta liin taraarixiyey, alaab beena la iin dhiibay, Ummadda islaameed idinkeena dagaal iyo ha ku qaadinin iyo colaad. Waxaan arkay xildhibaano leeyahay Hirshabelle ka soo jeedaan oo hotel magaalo yaalla shir ku qabtay. U jawaaba kuwa Puntland, Puntland kuwa ka soo hadla u jawaaba, inta ka soo jawaaba, kuwa inta usii jawaaba. Siyaasiyaa la soo kicinaa, nimankii aad taqaaneen dee odayaasha ahaa oo dowladda magaceeda ku hadlaya, u jawaab. Haa, waddankii dhan waxaa la gelin rabaa confusion. Wuxuu yidhi hasha naase adagii maxaa kulmiyeey oo maxaa 13-kii 13-ka bilood baarlamaanka hal mar isugu keenay? 13-kii 13-ka baarlamaanka maxaa isugu keenay? Adeeroo, Muqdisho uma baahna senator oo feeg ah oo la yidhaahdo adaa lagu siiyey oo nin xildhibaan yaa soo magacaabaya. Ma Muqdisho ma golo deegaanay leedahay? Ma dowlad goboleeda baarlamaan may leedahay? Xataa golo deegaan ma lehe. Yaa soo magacaaba? Madaxtooyada. Yaa la soo magacaaba? Dadkaa taqaaneen. Hadda waa game la isku cayaarayo. Siyaasaddana haddii gameka lagugu cayaaro waa ku dhammaatay, ogow. Politics is about game. Aniga marka waxaan leeyahay feegaasana laka joojiyo, yaana warqaddii oo Sheekh Shariif sayaxay nagu noqonin oo Hiiraan labada gobol looga dhigay oo dadkan jiqlaysaga dhigin. Annaga waxaan u baahannahay ninkii Muqdisho matela. Xildhibaanada aniga waa la hadlay: adeerow, haddaa Muqdisho matalaysiin, mooshinka maqaamka ee Mursal iyo Muudda ay hoosta dhigteen soo bixiyaan, soo saara miiska. Magaalada markaasay matalaadaba helaysaa. War dadkii matalaadda u raadinayana waa la raacdeeyey oo maayarada ka ahaa, xildhibaanadiina mooshinkii hoosaa laga dhigtay. Annagiina waxaana leeyahay oo Muqdisho kuraastaa ini siinay. Dad badan ha yidhaahdo Cabdiraxmaan oo doorasho maratibiya maxaa tolkaa isugu dire? War aniga tolkii hadday dastuurka wixii khilaafsan ay rabaan, aniga consistency aan ka shaqeeya. Siyaasadda waa saas. Siyaasadda waa inaad consistent leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku haysanaa inuu dastuurka Soomaaliya ku tuntay maalintuu uu dhiibay muwaadinka Soomaaliyeed, maalintuu hoygayga soo weeraray, maalintuu Jawaari sida sharci darradaa ku riday, maalintuu Baydhabo sida sharci darradaa ku weeraray, maalintuu dekedaha Soomaaliya sida sharci darradaa ku bixiyey. Dastuurka Soomaaliyeed maalin kastuu jebiyaa. Ma maalintii indhaha waxaan ka laabaa tolkay u jebinaya ama deegaankayga? Ma jirto. Ciddii rabta maqaamka Muqdisho inay danka leedahay, ciddii rabta oo ayna koro ka dhahayla tiir ahayn, waxaa la yidhahdaa ilinti sax aan ahayn, waxaa la rabaa in ay Muqdisho marinkeeda meel saxa u marso. Dastuurkay ku qoran tahay, cid noo diidi karta ma leh. Inaan maqaamka Muqdisho meel saarno cid noo diidi kartaa ma laha. Waxaa naga horta.